Ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee loo aasaasay way ka baydhay. Cadaalad baa laga baadigoobayey Somaliland. Waxaa laga baadigoobayey wanaag, waxaa laga baadigoobayey inaynu haddii Alla ka dhigayo danbaa reer guraaye kaga raysano Soomaaliyadii aynu ka midka ahayn 31-ka sannadood, 1960-kii ilaa 1991. Somaliland marka aynu ka gadayno bini aadamka ama Soomaalidu ay waxay naga weydiiyaan doodihii aynu hordhigi jirnay si ay shacbiga Soomaaliyeed kale ugu qancaan, waxaa ka mid ahaa Somaliland in loo geystay shacbigeeda tacaddi, in dalkii dimuqraadiyaddii iyo lagaga ciyaaray haddii Alla ka dhigayo maaragtaan wax wada lahaanshihii oo la afduubay, in saamigii dadkani ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed aanay helin iyo wixii la halmaala. Doodahaasoo dhani way bureen. Waxaan xasuustaa annagoo dadka ku nidhaahnaa 1960-kii taliyihii labadii taliya ciidane biliskii milatarigii waxa kala qaatay Abgaal iyo Majeerteen, wasiirkii arrimaha dibadda kii arrimaha gudaha waxa kala qaatay Abgaal iyo Majeerteen, madaxweynihii wuxuu noqday Mudulood. Haddii ay biidankeeda leeyahay waxaan iyo waxaanaa dhacay, waxaasoo dhanina run bay ahaayeen. Laakiin maanta dee Somaliland isla doodii lafteedii baa taalla. Madaxweynihii, wasiirkii maaliyadda, taliyihii ciidamada, guddoomiyihii maxkamadda sare, almost madaxdii iyo mas'uuliyiintii shaqaalihii dowladda 80% waa hal qoys oo ka mid ah dadka waddanka degan. Ummadduna runtii aad iyo aad bay u samirtay. Talada in la ballaariyo, wax la hagaajiyaa la soo jeediyo, laakiin arrintaa waxaad moodaa in laga goosaday. Maxaa isbedelay tan iyo intii ay bilaabmeen xogaga Gacan Libaax ee duruufaha amni siyaasadeed ay Somaliland soo wajaheen oo ay ku soo biireen kuwii hore uga jiray? Anigu waxaan qabaa wax fara badan baa isbedelay. Shucuurta dadka Somaliland degan ee aan Garxajiska ahayd, ee qabaa'ilka kale ah, ee Isaaq, waxaan qabaa inay dhammaantood garwaaqsadeen aqlabiyaddooda inaanay suurtagal ahayn Somaliland inay sidan kusii jiri karto. Waxaa u muuqatay in haddii Alla ka dhigayo god madow biyuhu ugu soo geli doonaan haddaan hadda arrintan wax laga qaban. Dareenkaasi waa dareenka guud ee shacbi ee jira wey ee Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka waaweyn. Anigu dareenkaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaanan qabaa in laga maarmi karo in dhiig badani ku daato Somaliland, dadkeedu isdilaan, la isdiriro. Weliba daan hadalka meeshiisa ugu tagay inuu Isaaq isdilo oo birta iska aslo, haddii lagaga baaqsanayo in haddii Alla ka dhigay isbeddel si kale ku yimi iyo taladoo lagu soo noqdo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaanan u arkaa arrin wanaagsan, laakiin waa in garwaaqsigaasi waa inuu yimaadaa. Weliba anigooda ogeydeen markii ciidamadani aanay jirin baaqii aan jeedinayey iyo haddii Alla ka dhigayo halkaan arrinta gaadhsiiyey iyo buunkii aan yeelinayay, waxaan aad iyo aad iyo aad u doorbidayaa maadaama imanka 10,000 oo nin oo Garxajisoo hubaysan ku hubsaday dhulkaa hadda imankaan idiin sheegay oo diyaarsan oo aan ogahay inaanay waxba dhulkaynaga oolin, inta ka horreysa in la wada hadlo. Waxaa kaloo muuqata mushkiladda Somaliland taallaa ma aha mid haddii la yidhaahdo ummadoo dhani wado. Mushkiladda Somaliland taallaa waa Muuse Biixi iyo nidaamkan uu hogaaminayo. Waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato qaybintii ay ummadda qaybiyeen, ama ay kaabto oo ay isaga dhisto oo ay meesha ku hayso, ama arrinta sii fogeyso. Laakiin xaqiiqadu waxay mushkiladda ugu weyne dalka taallaa waa Muuse Biixi. Marka Muuse Biixi in dalka laga dhex siibo oo haddii Alla ka dhigayo arrinkiisa meel la saaro waa arrin lagama maarmaan. Haddaynu taa garwaaqsano, Cabdiraxmaanna waa kaa gacanta taaganaye oo uu weliba Cabdiraxmaan oo ninkan ninkii meesha saaray uu haddii Alla ka dhigayo arrintan inta uga habboon qaato, waxay ila tahay wax badan baa hagaagi doona.
Waan ku dheeraaday, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa Garxaajisna waa inuu ciidankiisa xoojiyo. Ciidankaasina wixii tala ah, aan idhaahdee wixii tallaabo ee uu qaadayo military waa inay tallaabo arrin noqoto oo aanay iska noqon mid cadiifadeed ama dhalinyaraysan, waana inay haddii Alla ka dhigayo noqotaa mid loo dhan yahay oo amarku ka yimaada haddii Alla ka dhigayo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo dareenka ummadda ee ciddaynu hogaamisa maalinta loo baahday in xuduuddaa la isticmaalo. Inta ka horeysa Somaliland dadka degan oo beelaha Isaaqe waaweyn ugu horreeyaan xujaa hor taala. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Suldaan Cabdikariin. Intaanan Cabdiraxmaan siin, waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo, walaalayaal, insha Allah 11-ka August oo ku beegan maalinta Jimcaha, maalintaas waxay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dadkii Hargeysa iyo Burco iyo Cirgaabay iskugu soo baxay ee dareenkooda cabirayey sida salmiga ah, islahaa ku dhaqan dastuur oo islahaa dareenkooda muujiya, halkaas oo lagu dilay 7 qof. Baadhitaanadii ay golaha wakiilada Somaliland ay kasoo saareenna waxaa la ogaaday in sirdoonka leexsan oo toos uga amar qaadanayay Muuse Biixi ay halkaa 7 qof amarka ay bixiyeen halkaa ay ku dhinteen. Dadka dhaawacmay waxay gaadhayaan 100 qof, dadka sida sharci darrada xabsiyada loogu gurayna waxay gaadhayaan 100 qof. Marka maalinta Jimcaha si taynaga dhexaysa oo ah maaragtay dee mid Soomaalinimo ah, mid islaamnimo ah, dadkaas awoodda dowladnimo loo isticmaalay, dalkii waa lagu xusayaa, waa laisku soo baxayaa si loo weyneeyo darajiimka maaragtay dadka laayay. Inteenan Twitterka joogta waxaan idiga codsanaya codkiina inaad meel fog gaadhsiisaan, inaad Twitter ka qortaan, in maaragtay dadka xuquuqda aadanaha adduunyada u dooda ee rejiimkan dhaqaalaha siiya cid walbaad ku taagaraysaan maalinta Jimcaha inaad arrinkaa qaybtiina ka qaadataan oo aad maaragtay codkiina. Intaasaan idiga codsanaynaa. Waata ka dhaxaysa waxa weeyaan qofka dadka Soomaaliya ee dulmiga maaragtay ee magaca dowladeed iyo awood dowladeed loo isticmaalo. Marka waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Aburaas. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waraad baa idin salaamaya dhammaantiin, Cabdullaahi Suldaan iyo xerta kale, khayrna waa idin rajeynaya. Dee horta Suldaano mid kaftan aan ku bilaabe, anigu dee shakhsiyan Muuse ma saarin umana codayn. Haddii dee aad reernimo igu riixayso, dee ah reerkaaga intii ugu badnayd Kulmiye taageertayna, dee Kulmiye aad ahaydna waa gar. Anu socodeenka Kulmiyan taageersanaa. Haddaa dee dhankaa igu riixaysana dee waan aqbalaya, oo dee haddaad igu tahaa dee reerkaaga halkaas maraalka reerkaaga mar waan aqbalaya. Marka taas waa halkaas oo su-aashaadaa ka jawaabi. Warniyow dee hadal badan ahaan ma buuxsho, waxaan dee waa loogaa, yani qof kastaaba waa ka hadlay, cid kastaa way ka hadashay. Muuse 2017 ilaa maanta maalin kasta tiisay tegaysa, oo maalin kasta mucaaradkuunbaa u tanaasulayey oo lalahaa maanta Muuse daaya. Marka waxaan uga jeedaa ninku dhawaad 7 sano dee loo 6 sano adu iska 7 sano loo soo tanaasulay. Cabdiraxmaanna hadduu maanta aqbalo doorashada Decemberna ay dhacdaba oo tii ururadaba la galo, oo Cabdiraxmaan intuu aqbalo tii doorashada ururada la galo, oo codkiisa dixdaa iyo dooxyadaa lagu daadiyo la isdaba mariyo, ilaa commission ma jira daacad iyo commissionkii shan baa Muuse gorodda ugu jireen oo natiijo gacan kurrimisa ay soo saaraan. Labadii maanta diidayna dee la yidhahaa silma doorashayaal baa tini codkiinu macno ma leh. Dee niyow Soomaalintaana Ciro la odhan maayo tanaasul. Anigu ma jecli Somaliland dagaal sukeena ka dhaco, dagaalla ka dhaco, laakiinse maanta Ciro hadduu tanaasulo yidhahaan anu Muuse waanu tanaasulay, dee doorashadii ururadan gelaya. Dee niyow ninkii dambe dee Ciro sii taageeraya un waxaan u aaminsanahay un waa nin waqtigiisa iyo dee wax macnala iska lumiyey. Waayo Muuse doorasho ururaaba ma qabteen haddii aanu rabin inuu Waddani meesha ka saaro, doorasho ururo ma qabteen. Wuxuu odhan lahaa warniyo aynu negotiation gallo, anna wax iga tanaasula, idna waxaan idinka tanaasulo, aynu wax kala bedelano, ama 2 sano ama 3 sano aniga muddo kordhinaysiiya, idinkuna doorasho madaxtooyada gala. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Muuse doorashada ururada muxuu waqtiga badan ugu bixinayaa ee intaasoo dhan saa ugu soo maraya ee maanta halkaa ay ugu soo gaadho doo shalayna intuu digreeto soo saaro maalinta ku xigtayna yidhaa bal sukankan aan doorashadii ka wada hadalne. Yacni dee mawduuc la xidhay waana hadal ka furnayn buu rabay dee inuu ku sawiro beesha caalamka midhaa safiirkan Ingiriiska iyo waxaan u ogaaminayay. Marka anigu su-aasheedu waxay tahay war Muuse doorashada ururada inuu furo muxuu ka faa'iidayaa?
Qof kastaa waa ogyahay wuxuu ka faa'iidayo. Marka Cirana hadduu maanta aqbalo oo yidhaaha warna Muuse aan tanaasulayna, anigu aan tanaasulo, dee niyow bahasha siyaasadda bun laysma amaahiyo. Anigu dee nin political science bartayna may, laakiin bahasha aad baan uga agdhowaa. Siyaasadda bun laysma amaahiyo. Bun haddaad hebel amaahiso, bunkaasi waa bun adiga kugu maqan, madaxa lagugu geynayo. Markaa Muuse ujeeddada ururada u furanayo waa dee waan iska wada caddahay, waa dee u isaga inaga daa cida walba macna ma lahayn. Muhiimadda wuxuu in wadan un meesha laga saaro, dee laba xisbi oo kale la keenay ama laba yidhaahaba, si waxaan oo dhan loo wada qanciyo, la yidhaha war saddexdii xisbi oo waa dhaceena waa tageena, saddexdan kondhab baa soo baxay. Ilaa madaxweynaha madaxtooyada jooga khasab maa xisbigiisu inuu soo baxo, waayo xisbigii soo baxu la heshiin karaa. Saddex kondhab uu la soo baxo, saddexdaa kondhab yidhaahno ani kondhabkan baa ugu quruxda badan, kondhabkan baa la heshiiyey, wadabadeedna sidaas dee aynu ku galno marxalad kale. Marka waxaan uga jeedaa warniyow anigu Cirana kama agdhowi, nimankaa Cira ka agdhow dee kolley wararkay sheegayeen iyo dee wararka suuqa ku jira adigu dee wax way smart garaynayaan. Marka waxaan uga jeedaa war Cira hadduu aqbalo, dee nin aanu ma qabo qof dambe oo caqlilaa sii taageeraya. Sababta waxay u tahay nin baa dee mididuu kugu birayn lahaa, dee maaragtay bahashan dee midida lagu safeeyo, dee yani dee dhagax lagu soo dhagaxaad ugu safeynaysaa leedahay, mididii dhagax baan kugu soo safeeyey December waa aniga qoorta soo taagtay, si wacan igu birayo nafta, dee si wacan iga wada saar. Marka anu aragtay waxa weeye warniyo Cira haddii uu aqbalo, kolley wuu hadli doonaa, kolley se la sheegay maalmaha soo socda uu hadlay yidhaho doorashadii ururadan gelaya, inaa jabadda halkaa ku jirta ana waxba goyn mayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee maalintaa uu Cira ku dhawaaqana, maalinta ku xigta Muuse aynu boqor u caleema saarno, naahna boqorka waa boqorkii Habar Awal, ilaa lama ilaa isaga yidhahna caaqilkii reerkeegaan he, naahna waa boqorkii Habar Awal. Sababta taa u leeyana waxa weeye doorashada ururada sababta loo furayey may ahayn in wadani soo baxo uu hadhowna doorasho madaxtooye galo. Sababta loo furayo waxa weeye waa in wadani karkaarka la weydaariyo. Shan ciyaalaad komishinka u jooga, shantaasina wuxuu adigu raalli ka yahay habeen bay soo saareen. Wuxuu odhanaya Cabdillaahi Daamur iyo waxa soo baxay iyo laba xisbi oo kale. Dabadeedna maxaa la dhahaya maalintan? Waxaa leeyahay nabadda ha la ilaashado. Waa nabadda waan wada jecel lahay, nabadda cidda le nabadda ha la ilaashado waa cidda nabadda yani waxa ugu badan ku qabta. Sababta u leeyahayna waa taas. Shaqaalaha dowladda ee 17,000-kuna yani dee hal qolaa waxay leeyihiin 10,000 in ku dhow. Yani projectyada dowladda laga qaatay, mashaariicda dowladdu bixiso iyo birka dowladda laga helaba, yani 99 xaafadoodu aada. Ifan wasaaradda waxbarashada, dee wasaaradda waxbarashada ku taala shacabka hadday u baahato inay soo iibsatay qalab yar stationaria, didaantay u doonanaysa waynu ognahay xaamaashida waxaa dee saasoo dhan aan soo wada soconno. Marka haddii Muuse tanaasuli waayo, sabab Cirra u tanaasulo male. Hadduu tanaasulana dee no ninkaasi siyaasaddina saasuu kaga baxay. Cirrana dee allahuma salli calaa Maxamed Finland ku celiya ama masaajid geeya. Marka waraad baa idin salaamaya.
Ma aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Haddaan su'aal ku weydiiyo, dee iminka waad u jeedaa waddankii dadku dee markay arkeen inuu rejiimkan Muuse uu yidhi tayadunbaa soconaysa, fursadihii kaloona waa la soo xidhay aan ahayn dee dadku inay qoriga qaataan, inay sharciga gacanta ku qaataan. Marka adigu maxaad u aragtay xalka? Marka adigu dee adigu dhalinyarada maaragtay aqoon-yahanka ka tirsan, weliba de deegaanka maaragtay mujaahid odaygii Maxamed Kaahin iyo aan dadkan gadaal joogadaan xasuus siday u fahmaan, adigu saad u aragtay Cabdiraxmaan oo xalka markaa iminka dalka waad u jeedaa meel adag bay maraysaa, dadku jabhaddaasaan u taageersanay, cid walba jabhaddu u furan tahay sidii rejiimkan xididada loogu siibi lahaa, adigu xalka maxaad u aragtaa?
Wardeeniyo horta anigu horta dee Cabdiraxmaan Cirro iyo dee nimanka ku xeerani waa niman dee siyaasaddana inooga muddo dheer, dee waqti badanna ku soo jira, laga yaabaa dee in xal inaga wanaagsan ay hayaan. Laakiin anigu xalka waxaan u arkaa Cirra inuu hadlo oo yidhaahano doorashada iyo waxaa la soo malmaluuqay kuma jiro, xisbigeyguna wuu qaadacay. Intaa waxa ku xigana yacni jabhaddii iyo optionkan waxay noo dambayso, last option laga dhigo. Waxa ku xigana inuu mudaharaadyo salmiya oo allahuma salli calaa Maxamed uu dalka ka qabto, oo mudaharaadkii dee sanadkii hore dhacay oo kale uu joogteeyo, dee maalin kasta uu dhaco. Arrimo noocaasaan u arkaa dee culays la saaro madaxtooyada. Anugu arrimahaasaan door bidi lahaa. Kadibna dee haddii intaas wax ka socon waayaan, dee nin kastaa waa ogya waxa dhacaya. Dee waa hebel islansi muxuu yidhi halkii Baabulahi, wuxuu yidhi marka la waayo xabad la isku rido, soor baa la isku dardaray. Waxaan uga jeedaa waran xal waxaan u arkaa inuu Cirrana diido, yacni dee bulshadaana si midaysan oo dee maaragtay dee jabhadda abuurta gashay dee reer bay magaciisa tahay xal keeni maysa iminka bilowga in la yidhaaho dee war yani mudaharaadyo salmi iyo howlaha la galo. Dee markaa haddii wax socon waayaanna dee deegaanka dee xisbiga Waddani dee majority ugu badan leh, Warkaa waxay qaadanayaan iyagay u taallaa, laakiin anigu waxaan qabaa inuu Cirro diidaan xal u arkaa. Hadduu yeelana dee waa nabadii Somaliland buu ka taliyey, mid kalena uu ka taliyey oo ah dee inuu Muuse Biixi boqor noqdo oo dee cidibaanay ku qabsan. Cilmiga sababta inay Kaahin loogu dhiibay xisbiga wax kale maaha. Booskiisa wasaaradda arrimaha gudaha waxa la keeni doonaa kii uu dhalay Garaad Cabdiqani, Allah u raxmade, garaadkii guud ee dee Dhulbaantee inankiisii baa la keeni doonaa Hargeysa jooga. Sababtaasaa meesha booska looga riixayaa. Inanka hayna xisbigii baa loo dhiibaya. Ma I think 20-ka marka lagu wareejiyo maalin kadib ama laba kadib ina Garaad Cabdiqani baa wasiirka arrimaha gudaha laga dhigaya. Marka ma haddan Muuse inuu tegayo wareejinta xisbiga maaha, laakiinse booskan unba u baahday inuu cid kala siiyo, odaygana waa khaarijinaya. Aad baan salaam.
Maya, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Niman yahow, kolley baa imika waxaynu taagannahay cross roadkaas aynu taagannahay, waynu ogeyno. Haddaan in yar dib indii celiyo, 2021-kiiba horta khilaafka siyaasadeed uu soo bilaabmay bishii December, sanadii 8 bilood ayuu marayey. Warbixinada laga qoray Somaliland ee ummadda wax ka qorta ay ka mid ahayn International Crisis Group, waxyaabahay sheegeen warbixintii ay soo saareen 2022-kii inay Somaliland marayso heerkii farakabaxa ay sheegeen. Si qoto dheer bay runtii u darseen marxaladda Somaliland ay ku sugan tahay. Waynu ognahay oo Somaliland waxay ku soo caanamaashay tala wadaag iyo wada ogol. Somaliland 32-kaas sano aqoonsi caalamiya may helin oo lagu fashilmay. Dadku waxa ahayn dad, waxaan ognahay inay Somaliland tahay dowladaha u nugul iyo maamulada u nugul inay burburaan, oo caga adag markii horeba kumay taagnayn. Hadday tahay hay'adaheeda dowladda oon adkayn, tabashooyinka jira, waxyaabahaas oo dhan waxay qayb ka ahaayeen inaana dowladnimada Somaliland caga adag ku taagnayn. Laakiin dadka waxaa lagu waday wada ogol iyo tala wadaag, caqligii iyo Somaliland usoo talinayey. Dee haddaan kasoo bilaabo, uma baahnin inaynu ku noqono dee Cigaal iyo, laakiin Daahir yaa la Kaahin waynu ogeyn madaxweynuu ahaa. Waraysigii ugu dambeeyey xataa uu bixiyey, waxyaabaha uu sheegay, wuxuu sheegay inuu mar walba Somaliland ku waday caqli iyo tanaasul iyo wada ogol. 2008-dii khilaafkii Somaliland ka dhacay waynu ogeyn, iyadoo doorashooyinka markay noqoto weliba iyadoo ay soo horreysay doorashadii golaha deegaanka oo ku beegneed bishii December 2007-dii iyo furista ururada bishii Juun 2008-diina ay ku beegneed doorashadii madaxtooyada. Daahir Yaaloo xaq u lahaa inuu soo horreysiiyo doorashadii ururada ayaa isagoo doorashadii mudnaanta lahayd siinaya doorashadii madaxtooyada ayuu soo horreysiiyey. Marka waynu ogeyn Daahir Yaale siduu waddanka usoo waday, Siilaayin qudhiisa waynu ogeyn tala wadaag iyo caqligii lagu wada socday. Muuse Biixi maalintuu dalkaa uu la wareegay waynu ognay xaaladaynu galnay, ilaa iyo maalinta uu Somaliland qabsaday khilaaf bulsho iyo meel walba ragaadiye bayna haystay. Waxaynu ogeyn wixii lasla soo maray iyo kacaakufkii Caare arrintiisii baynu ogeyn, dhibaatooyinka Somaliland u gaadhsiiyey baynu ogeyn. Arrinkan Laascaanood dee annagu kolleyba doodaydu way caddahay oo imika ma nihin dad le Laascaanood iyo arrintooda iyo Somaliland weeyaan. Dadkaasi way tashadeen oo imika anigu dadkaasi ma hayno, laakiin in Laascaanood heerkaa gaadho waxaa ka mid ahaa habdhaqankiisii. Waxaynu ogeyn Siilaanyo heshiisyadii ula galay Cali Khaliif baynu ogeyn, sida nabadda ula galay la ansixiyey baarlamaanka Somaliland laga ansixiyey. Waxaynu ogeyn Xagla Toosiyey sidii nabadda jabaadii uu kusoo xereeyey. Wixii oo dhan ogeyn dad Muusena qashinkuu ku riday. Intuu tago de waynu ogeyn Tukaraq iyo meelaha ayuu oran jiray awowgii ma ka adkaa. Marka isagaa dadkan isku kiciyey oo mideeyey, de Muuse mideeya buu bixiyeen. Maantana adiga arkayo dadkaa way tashadeen oo de maamul baabay dhisteen oo wadda tegey. War intii soo hadhay markaa ee caqliga ku wada joogi lahayd waa cashar uu kaga qaadan lahaa oo oran lahaa war intaasaa dhacday ee intan ha sii kala dirin, intii buu ugu talagalay inuu kala diro. Awdal waad ogtihiin iyada de warkeeda daa ogaaskii guud ee deegaankaa kasoo jeeday maaragta waynu ognahay iyo marxaladii ku sugantay oo kiiskeeda. War intii soo hadhay buu doonay ninkan inuu kala diro. In badan baa laakiin aan la doonayn in lala dumiyo oo dadku lahaa warbal doorashunbaa dhici, war dalku yaanu inaga dumin, warbal tiina wuu soo laalaabay. Taasaa keentay marka in si toosa dadku markaa hubka ay qaataan. Isla markiina runtii hubka markay qaateen maanta ciidanku 4000 way ka badan yihiin. Weliba maalin kasta waa lagu biiraya. Maanta waan la hadlayey, gurmad baa meel kasta uga imanaya ilaa Gaashaamo, ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa dadkiiba u gurmanaya. Oodweyne markay galeen shacbigii magaalada joogay baa ka hortegay, si farxad leh kusoo dhaweeyey. Markaa dad war cid la dagaalami karta dareen dad iyo dareen bulsho iyo dad cid la dagaalami karta ma jiro. Waynaynu ku waayo aragnimo waxay nagaga filan wixii hore inoo soo maray, hadday tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, hadday tahay Lascaanoo tan ka dhacday, dadku waxay isku raacaan iyo dareenkoodii doonistooda cid la dagaalami kartaa ma jirto. Marka Muuse wuxuu ugu talagalay meeshan inaanayna ka dambayn. Mar haddii aanu sharci jirayna de waxa weeye dadku dee maaragtay waa la iska celinayaa. Marka hadalka balaanood igu badan odayaal baa oday Xasan uu soo galay aan soo dhaweynayo. Lixla mar buu soo qabsaday. Marka bal haddaad ku soconaysaan ama suldaanka ama Cabdisamed baa dad ciday ku soconaysaa kusoo dhawaato.
Suldaano mid ku soco Suldaano.
Ha maya, wax
Cabdiraxmaan, kelmaddaa ku soco Cabdiraxmaan, raalli noqo suldaan adeer, raalli noqo.
Midaan ugu sameeyo, haddaa xasuusataan berigii heshiiskii la gaadhayay doorashada laysi saarayay, waxa ku jirtay heshiiskii Midowga Yurub ay kala qoreen dee doorasho la isugu soo dhaweynayay inay nimankana aqbalaan doorashada golaha deegaanka iyo baarlamanka la issaaro, commissionkaana saa lagu liqo, inkastoo commission kale lagu lifaaqayo haddana markii dambe laga tuuray, laakiin aanu ururada iyo waxan dee maaragtay isna laalo dee qof caadiya noqdo. Marka waxaan uga jeedaa war Muuse macalmaanta tiisa haddii loo raaco la yidhaha doorashada waxaanu kula gelaynaa ururada, yaa damaanad qaadaya? Cid damaanad qaadaysa male. Marka anu waa sababta doodeedu u tahay Cir hadduu aqbalo masaajidkana ha iska aadaama Finland ha ku laabto. Aad baa is islaameen.